Ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, low ittakhadta furaashan awfara min hada, maad furaash yaroo kan ka fiican yeelatid?" Yaa Cumar, maa lii walidunya wma lidunya walii, waladii nafsii biyadihi, ma mathalii wamathalu dunya ila karaakibin saara fii yowmin saafin fastadalla taxta shajaratin saacatan min nahaarin uma raaxa wa tarakaha. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Cumarow, ani iyo adduun maxaa naga dhexeeya? Adduun iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, adduun miyuu yahayba tusaalihiisu nin socoto ah oo maalin xagaaya socda oo geed hadhsaday, saacad geed hadhsadoo dabeetana ka tegey? Kaas caqligiisa haddaad adiguba iska soo qaadaad socoto ahaan lahayd oo cadceedda kugu kululaato oo aad geed istidhaahda hadhso, maxaad ka fekeri lahayd? Ma daara ka dhiso, ma furshaan dhigdhigo, maxaad ka fekeri lahayd? Caqliyadda kuwan adduunka jecel waa la daba qaadaa.